Allay mahadi u sugnaatay. Barnaamijkeennii aan ku qaada dhigi jirnay arrimaha iyo xaaladaha Jubbaland ka socda ayaynu halkan laba iyo hal iska dhigi doonaa. Maanta miiska waxaa inoo saaran murashaxiinta Jubbaland u taagan qabashada kursiga madaxweynaha Jubbaland ayaa, maxaan ku radayay, maalmahan waxay wadeen ololo ay ku doonayaan iyaguna inay madaxweyne ku caana shubaan ku meel gaara oo Jubbaland gaarsiiya halkii sano, maaragtay, maxaan ku radaayay, gaarsiiya hal sano oo ku meel gaara, kadib si doorasho loo qabto. Isku caana shubkaas Axmed Madoobe ayay ka dhalatay inay doorasho qabanqaabiyaan asxaabta siyaasadda ee Jubbaland magaalada Kismaayo joogto. Waxaa ku soo biiray nin miisaan culus leh, Senator Elias Bedel Gaboose, oo senator ah Jubbaland laga soo doorto ah, siyaasadda Jubbalandna muddo dheer kusoo jiray, aadna ugu dhuunduleela. Maalmahan san la wada soconno, waxyaabaha magaalada Kismaayo ka dhacaya maaha waxyaaba dhagaheenna farax gelinaya maaha. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey staafkiisii iyo askartii isaga ilaalinaysay ayuu xildhibaano ka dhigay. Oo waxa hadda haddii la samaynaysid waxyaabaa waa la dadaa qaarkood, oo waxay ku qurux badan yihiin waxa inaa dadka si qayaxan in loo sheego wux iyagoo run aba dee uu samaynayo la arko, haddana waxyaaba uu yar dadi lahaa. Ceebtiisa ma aha, waa caadadiisa. Askartiisii, staafkiisii baa yaa hadda iyo xildhibaano nooga dhigay. Doorasho maaragtay, maxaan ku rahdaayay, 7 beri lagu qabto caalamka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Magaalada ururka qolada kale joogta ee murashaxiinta iyaguna waxay wadaan iyaguna isku caano shubka Axmed Madoobe kale wadaan. Labadaa isku caano shub maalinkay dhammaadaan maxaa la filan karaa? Maxaa la filan karaa weeyaan xaaladdu. Axmed Madoobe oon xaaladiisa wada ognahay oo cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey ah, qorshaha u qorshaysan waxaa weeyaan maalinka uu dhammaato caano shubkiisu uu dhammaado 25-ka bishan ku eg, maalinkaas wixii ka dambeeya inuu dagaal ku qaado murashaxiinta, inuu dagaal ku qaado. Magaalada Kismaayo waxaa joogta sideed murashax baa joogta. Sideedoodaasiba mid walba ciidan buu haystaa, mid walba beeshiisu dabada la galay. Axmed Madoobe kama ciidan badna raggaas, waana rag ilmaadeeradii ah, rag meel kale ka soo duulay maaha. Weerarka Axmed Madoobe uu qorshaynayo ee xoogagaalkaan ka nahay aan ognahay hadduu dhaco, Kismaayo say noqonaysaa? Weji noocee yeelanaysaa magaalada Kismaayo? Raggase uu weerarayaa wa ayo? Hawshaas waa hawl maanta u baahan in laga taliyo. Berri talay noogama baahna. Berri hawshaas iyadaa isu talin doonta, iyadaa taladeeda la imaan doonta, laakiin maanta innaga ayaa la rabaa inaan ka talinno oon taladeeda dhiibno. Waxgaradku hawshaa haddayna ku baraarugsanayn oo ay dhayalsanayaan, war maalin hadday qoriga afkiisa hadday xabadi ka soo baxdo, qabasho male, wiil bay ku dhacaysaa, wiil baa dhimanaya, wiil baa dhaawacmaya, hooyaa barakacaysa. War dagaalkaas intaan la gaarin, ninkan keligii taliyaha ah een wax maqlaynin ee inuu idin burburiyo rabo, ee inuu isku kiindiro raba, ee wakhtigu ka dhammaaday, ee maaragtay, xataa haddaad u ogolaatiin oo hadda 5 sanoo kale na hogaami tiraheen, xataa caafimaadkiisu uusan u saamaxayn inuu ina hogaamiyo, war ha u ogolaanina magaaladiinni ina u burburto. War ha u ogolaanina dhalinyarteenni inay isu layso. War ha u ogolaanina wiilal aan jecellayna dartii u dhintaan. War ha u ogolaanina carruurteenna nabadda ama inay qaxaan, sababta isaga carruurtiisu ma qaxayso, Dubay bay degan yihin. Yaynaan ogolaanin nin sii socda oo wakhtigiisu sii dhacayo inuu lugaha inagu xadhay, inaan ogolaanin. War wiilasha isbeddel doonkii xabadoon ma ah, waa isbeddel doon. Jubbaland oo isbeddel ka dhacay rabaan.
Waxay ku qanacsan yihiin Axmed Madoobe gabadh yar u dhalay xataa hadday beddelayso, sababtoo ah ninkan meesha ka baxay baa la diidan yahay ee lama diidano Jubbaland iyo qofka beddelay. Qof walba oo yimaada oo Axmedoobe beddela waa lagu qancayaa. Isbeddelkaasi dan buu inoo wadayaa, caafimaad buu inoo wadayaa. Isxiniya taabashadu burbur baa laga dhaxlaa, hoog iyo kala carar baa laga dhaxlaa. War nin nin ka xiniya weyn ma jiro, nin nin ka xiniya badanna ma jiro. Raggan meesha maanta isku hayana waa rag ilmaadeera. Wiilasha layskala hor imaanayana waa wiilasha idinku dhasheen. Labada dhinacba waxay wataan wiilashaad idinku dhasheen weeyaan. War wiilashiina ha u ogolaanina rag berri beriiskooda cunaya inay maarata maxaan ku radaaye ay u dhexeeyaan. War siyaasadda ha isku riiriixaan, ha isfeedhfeedhaan, laakiin qori afkii markay gaadho, war wiilashiina dhinac wala baxa, nabadoonna iyo odayaal iyo maaragtay waasyow kulley dad taya leh. Axmedoobe 13-kii sana wuxuu ku guulaystay bay ka mid tahay inaan hal ruux ah oo maaragtay maxaan ku radaayay nabadoon ah ama ugaas ah ama suldaan ah oo tayale Jubbaland inuuna kusoo hoyanin 13-kii sana. Waxyaabaha Axmedoobe intuu ka shaqeey ku guulaystay ka mid tahay, sababto ah waxaa jooga oo dhan waa gacan ku samays weeyaan. Salaadiintii iyo nabadoonnadii rasmiga ahaa kaarasha laga wada qaatay, nin walba uu iska cararo, waa buul. Waxaa midmadooba dhoodhoobtay baa meeshaa wada jooga oo isagu samaystay. Reer walbana wuu ogyahay ninka hadda maanta nabadoon ahaan Jubbaland maaragtay maxaan ku rahdaa ugu qoran. Reero yar, reero yar ayaa ka badbaaday arrintaas, laakiin reeruhu say u badan yihiin, nabadoonnadana waa kuwa gacan ku samaysa Axmedooba sameeye weeyaan. War waxaad doonaysiin baadaatine, maanta idinkaa nabadoonnaa. War ha ka ogolaanina ninkaa madow ficilada uu samaynayo. Haddaadse ka ogolaatiin ood ogoshihiin, magaalada waa lagu kala qaxiya. Carruurtiina sii kaxaysta, carruurihiinna sii kaxaysta, dhowtaragaadaan kala celin karin baa is hortaagane. Intaa waxaan leeyahay, maxaan ku radaaye, salaadiintaan leeyahay, waxaan leeyahay nimanka murashaxiinta, war Axmed Madoobe gacan bir aan baa layskaga celin karaa. Axmed Madoobe gacan bir aan la yskaga celin karaa. Jileeciina ha tusina, midooba, hal nin isugu aada, ciidankiinana mideeya, askartiinna ku jirta Axmed Madoobe ee madaxtooyada joogta, nin waloba wiilka adeerka hortaa ka soo kaxayso. Way ka soo tagayaan wiilashu, lama joogayaan ninka macaangaga keligii taliyaha ah ee 13 sano wiilashaa dulmiyayey. Wiilashu ma rabaan, laakiin meelay kaga tagaanay aadaan bay garan lahaayeen hadda ka hor. Maanta meeshay tagi lahaayeen wiilashu way u caddaa. Idinka maaragtay maxaan ku radaay wadiiqadii wiilashaas ay kaga soo tagi lahayen Axmedoobe idinka weeyaan. Wiilasha albaabada u fura. Wiilasha waxaan ugu baaqaynaa, wiilasha askarta ah, furintaan ka digaynay een lahayn war Kismaayo dhexdeeda furun yaysan noqonin, furintii Axmed Madoobaa ka dhigay magaalada Kismaayo dhexdeeda. Axmed Madoobaa ka dhigay magaalada Kismaayo dhexdeeda furintii Shabaab lagula dagaalamaya furun ka xun. Inaad furinta ku jirtiin ood carruurtiinnii iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo adeeradiin magaalada Kismaayo lagu dhexlaayo, Axmedoobe ku dhexlaayo, idinkuna Axmedoobe dusha aad ka ilaalisiin, daciifnimo iyo dulinimo ayn idin tahay, dadnimo ma aha. Waxaad difaaca ugu jirtiin oo aad ilaalinaysiin eed u dhaawacmaysiin eed xuquuqlaanta u tihiin waa inay hooyadaa iyo walaashaa iyo aabbaha iyo xaaskaaga iyo carruurtaada nabad ku seexdaan weeyaan. Ma ahan Axmed Madoobe carruurtiisu inay Dubay ku raaxaystaan, difaaca uguma jirtiin uu kolba luuqadda isagu rabo idiin sheego. Waxaad difaaca ugu jirtiin inay carruurtiinu amni haystaan, magaalada Kismaayo dhexdeeda ku haystaan. Furmaha ka soo baxa, furinta magaalada dhexdeedaa soo gala, garab istaaga isbeddelka. Axmed isagaa kallifay inaynu magaalada Kismaayo dhexdeeda isku caydhsanno, oynu isku layno, oynu xabad isku ridno. Isaga Axmedooba kallifay. Maanta maalinkaad xuquuqdiinna u dagaalami lahaydeen baad joogtiin. Maanta maalinkaad macangaga ka hoos bixi lahaydeen baad joogtiin.
Maanta maalinkaad xoroobi lahaydeeneed xuquuqdiinna rasmiga heli lahaydeen baad joogtiin. Waxaa laydiin ballanqaadayaa inaad xuquuq buuxa heshiin. Xuquuqda askariga dowladda federaalka leeyahay inaad heshiin ayaa laydiin ballanqaadayaa. Waxaa laydiin ballanqaadayaa mushaarka dowladdaas, wiilka askariga ahee dowladda federaalka SNA u shaqeeya mushaarka uu leeyahay inaad qaadatiin, dhakhtarkuu leeyahay inaad yeelatiin, darajada uu qaadanayo xuquuqda uu leeyahay inaad qaadatiin baa laydin ballanqaadayaa. Maanta xalku ma ahan inaad indhaha ka dhowratiin dadkiinii oo la laynayo, dadkiinii oo la xasuuqayo. Ma aha. In badan baan afka ka soo dhowraynay, in badan baan lahayn, maaragtay, maxaan ku rahdaay, xal ma ahanaan lahayn xalku. Laakiin hadda wuxuu ku jiraa qoriga afkiisuu ku jiraa Axmed Madoobe in lagula hadlo. Wayna tagaysaa, wayna hee, way tagaysaa, way joogtaa. Adoo bannaanka ku maqan carruurtaadii yaan meelaad u marta waayin. Adoo furinta jooga carruurtaadii meelaad u martay yaadan waayin. Adoo furinta jooga yaan lagu dhin carruurtaadii hoobiya ku dhacay. Adoo furinta jooga yaan lagu dhin xaaskaagii dhishii kala gooyey. Xaaskaagii carruurtaada inaad difaacdo waajib diiniya ku saaran weeyaan. Dayuus baa tahay haddaad difaaci weydid. Ninkaa kibray ee maaragtay, maxaan ku rahdaayay, diintii iyo dalkii iyo dadkii inuu dulleeyo diyaarka u ah, haddaad adiguna inaad la sii dullaysa diyaar u tahay, agoo cuqubada waxay ku dhacaysaa carruurtaada weeyaan. Isaga kuwiisii meel fog oo ayna xabaddu gaadhaynin buu geysta. Maanta ma joogno inaan maalinkaan indhaha ka dhowran lahayn, ma joogno. Wixii aynuu soo halgamaynay, aynuu soo dhaawacmaynay, aynu dhaxanjiifka usoo ahayn, maanta ma daawan karno isagoo Axmed Madoobe burburinaya, ma daawan karno. Maanta waxaan taagannahay maalinkii aan hawsha Axmed Madoobe ee 13-ka sano uu soo burburinayay Jubbaland iyo dadkeenna iyo bulshadeenna iyo magaceenna iyo samcaddeenna uu soo dilayay. Maanta maalinkaan maya dhihi lahayn buu taagan yahay. Maanta maalinkaan iska dulkicin lahayn buu taagan yahay. Maanta maalinku ugu tabar yaraa buu taagan yahay. Keligii taliye hal mar oo maya la yidhahay xaaladdiisu ku egta. Ha cabsanina, yaan laydiin degdeglayn. Waan ognahay wiilasha furinta jooga xataa taleefanada in laga ururiyey oy xaasaskoodii carruurtoodii la hadli laayihiin. War adiga adoo furin jooga ayaaba xorriyaddii lagaa qaaday. Xuquuq adoon haysanin baa xorriyad darro lagugu daray. Maxaad sii dhowranaysaa? Dullinimada kuu hadhsan maxay tahay? Waxa kuu hadhsanaad sii fiirsanaysid ee kale muxuu yahay? Waa nin kayrkaa ah oo 9 bilood ku dhashay waxa saa ku yeelaya. Nin 10 bilood ku dhashay iyo 11 bilood maa, 9 bilood sidaadoo kale ku dhashay. Markaasuu intuu xerada kugu yimid ay shabaabku habeen iyo maalin qori kula dul taagan yihiin, hobiyaha kula dul taagan yihiin, yuu taleefanada kaa ururinaya, wuu maasajadaada fiirinaya, yaa kula soo hadlay, yaa lacag kuu soo diray, maxaa xuquuqu isaga ku siiyaa markuu saa kuula dhaqmayo? Maxaa xuquuqu isagu saa ku siiyaa markuu kula hadlayo? Qofku waxaa la rabaa markuu kula xisaabtamayo xuquuqdu kugula xisaabtami lahaa inuu ku siinayo isagu, aad maaragtay xuquuq isaga aad ka helaysid. Laakiin ninaan xuquuqdaadiiba isagu duudsiyaya oo xuquuqda adigu aad iska lahayd, maarata maxaan ku radaa, isagu waa la dagaalamaya inaad heshid, suu kugula xisaabtami karaa? Kulama xisaabtami karo. Ha noqonina marka, ha noqonina dabeer malab ku raran yahay, ha noqonina. Awooddii dalkan taallay idinka weeyaan. Awoodda rag dabaqyada ku dhisanaya idinka weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waanu is wada garanaynaaye, raggii shalay inoo yimid ee weliba xabsiyada inoogu jiray qaarkood, qaarkoodna shalay diyaaradda inoogu yimid, ninka ugu yar oo ugu yaran waxba maanta samaysanin taabcanin yaa intaasoo dabaq Nairobi kule. Adna furintii baad ku jirtaa, markaasuu isagii shalay shabaabka kugu xirnaa kugula xisaabtamaya oo maalin buu kuleeyahay telefonkaaga fiirinaya. Inaan fikirna innagaa laynaga rabaa. Cid intay noo timaado inaga dulqaadi oo inaga xorayn xaaraan bay ka tahay. Maanta jaanis aad ku ciilbixi kartid baa maanta kuu yaalla. Adoo ciilan Oo ciil isbidaya oo niyadda ciil ku haya oo qalbigu ku xanuunayo oo furinta maaragtay maxaan ku rahdaayay intay xaafaddii ku soo wacday halka dollar la difaacna ku jira oo le xaafad dabkaa ka dansan lagu leeyahay oo awowgaa la gubay, ha dhimanin, yaani xaafadii kugu dhicin adoo ciil bishinta ruugaayo, adoo qalbiga xorka ah dhimo haddaad dhimanaysid. Waxaan idin leeyahay, war maanta ma joogta maalinkaad bannaanka ka daawan lahaydeen. Buulaxaaji difaac kaagama baahna, Biroole difaac kaagama baahna, Buulaguud difaac kaagama baahna. Gurigaagaa maanta difaac kaaga baahan, hooyadaabaa difaac kaaga baahan. Wax Madooba dhishii kale hortaagan yahay. Dadnimadaada iyo carruurtaadu inay sharaf iyo cirdi ku noolaadaan baa kaaga baahan. Maanta marka waa inaynu kacnaa, waa inaad soo baxdaa, waa inaad murashaxaaga ag timaadaa. Ka la dilayo uu Axmed Madoobe u haliilayo oo sida Shabaab ka raba inuu cuno ee Shabaabka sidiisii uula dhaqmayo, waa adiina adeerkaa weeyaan, waa Cabdi Cali Raage. Adu ma garac baa tahay? Madan nin makaahil ahayn? Waa Cabdirasaaq Cali Dheer, madan reer maadan ahayn? Munan adeerka ahayn? Waa Sheekh Daahir, waa Cabdullaahi Cali Barre, munin cawliyan reef gaaba mun ahayn oo lafta geela badhaa? Sabab see cadow lagaagaga dhigi karaa? See cadow lagaagaga dhigi karaa? Waa Cabdiraxmaan Raabi, muna nin waasnuur ahayn oo lafta geela badhaa? Sidee cadow lagaagaga dhigi karaa adiga? Aqligaas xaguu ka imaan karaa? Waa Eliyaas Bedelka Boos, waa nin reer Warfaaya. Sidee lagaagaga dhigi karaa? Axmed waxay kugu kala xigaan? Waxba kuguma kala xigaan, dadnimada iyo damiirka kugu kala xigaan. Kuwanaa damiir fiican. War nabad aan ku tartanay leeyihin. Ninkaa mujrimkaa ee Ilaahay ka goostay, een ballanta lahayn, een qowlka lahayn, ee maalinkaa u tagtid inuu been kuu soo sheega mooyaan xataa qowl run aan kuusoo sheegaynin, waxaad isugu dabana nabtaa waa dayuusnimo weeyaan, dayuusnimo weeyaan. Maanta waxaa sharafta iyo karaamadu ku jirtaa, wallaahi Axmed Madoobe uu tagayaa iyo bilaahi iyo tal Axmed Madoobe uu tagayaa. Kuwa daba raxlaynaya ee beenta isu sheegaya ee shacabka beenta u sheegaya, horta shalay maanta maaha, maanta shalay maaha, sidii shalay oo kale maanta ma noqonayso. Dowladda xoog badan oo caalamku aqoonsan yahay oo mandatekeeda haysata oo maaragtay maxaan ku radayay xuduudaheeda soo xidhan karta ayaa dowladda Soomaaliya maanta ka jirta. Axmed Madoobihii shalay suu rabay isaga duulduulayay uma duulduulayo. Dowladdii Kenya ee Axmed kor u haysana dhulkay dhigtay Axmed. Marka maanta intan been lagugu raacsiiyo, berri meelaad kusoo noqotay yaadan waayin. Axmed wakhtigu waa ka dhammaaday, dadku waa nacay, dowladuhu waa naceen, ururadu waa naceen, idinku waad nacdeen. Cabsida laakiin quluubtiina uu ku beeray ayaa jaanis siinaysa inuu idin hortaagnaado oo wuxuu raba idiin sheego. Cabsida uu quluubtiina ku beeray ayaa waxay siinaysaa jaanis iyo fursad uu maanta been kale idinku sii sheego. Raggaan soo tiriyey dhammaan waa rag Ogaadeena weeyaan. Nin kale kuma, xataa kuumado kale kuma jiro. Dhammaan raggaa Ogaadeenkiihi Axmed Madoobe kama fadli badnaa. Raggaasi waa raggii Jubbaland wax ka xoreeyey weeyaan, raggii intii Jubbaland loo halgamayay u halgamayay weeyaan. Maanta lama dhihi karo cadow Jubbaland kusoo duulay weeyaan. Waxay baryootamayaan oon ognahay oo shantii sane u dambaysay baryootamaya, war Axmedow walaal, doorasho aan kugula tartanna qabo, haddaad rabto adiga aad ku guulaysatid. Wuu diiday. Marka hadda dhurwaa daala dirirtiisaa loo tagaa. Nimankaasi weerar ma ahan, doorashay qabsanayaan. Doorashadaasay qabsadaanna taasaa xaq noqon doonta, lana aqoonsan doona. Caalamkuna taasuu aqoonsan doonaa, dowladda federaalka taasay aqoonsan doontaa. Axmed Madoobe tiisa tu aan cidna aqoonsanayn bay noqon doontaa, dowladda federaalna aan aqoonsanayn, caalamkuna una aqoonsanayn. Marka nin godkiisuu dhacaya godkaa kula dhicina. Waxa ugu muhiimsan aan usoo galay waxay ahayd Digniinta Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu murashaxiinta weeraro inaan sheego, uguna baaqo wiilasha ciidanka inay maarata, maxaan ku rahdaay, cirdiga sharafka Jubbaland ay difaacaan. Mar badan baan ka digaynay, marar badan baan ka digaynay inayna xabada Kismaayo ka dhicin, laakiin haddii wiilasheennii iyo haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii ninkan dadqalatadii uu rabo inuu hoosteena ku qasho, inaan aqballo dayuusnimay noo tahay, dayuusnimo ayay noo tahay. Wiilasha askarta ahow, murashaxiinta u taga. Nin walowba ninkii in adeerkaa u tag. Warka ree Amaadina u tag Cabdullaahi Cali Dheere. Warka Makaahiilka u tag Cabdicali Raage. Warka ree Afgaaba u tag, maarata, maxaan ku radaaye, ninka la dhaho Cabdullaahi Cali Barre. Warka Uwaas Nuura waxaad u tagtaa Cabdiraxmaan Raabi u tag. Warka ree Warfaayo waxaad u tagtaa Ilyaas Bedel Gaboso u tag. War kuwa kalaay xaqa u hiiliya oo dadka ku kala fayla. Ninba waxaa laga sheegayay la kala miirayaa loo mililigahay raacin. War ninkaa mujrimkee sii dhacaya ee raba inuu ina galaafto, ee raba inuu dadkeenna duleeyo, oo raba inaan sidii ugu sii maxaabiis ugu sii haano, raba inuu Shabaab isagoo dhinac kala shaqaynaya innaga aan usii duleysnaano, war yaan lala shaqaynin. War hooy, war waxaan taariikh baa ka hadhaya, yaan lala shaqaynin. War nin walowba maanta waxaad geysato wallaahi way qoran tahay. Wallaahi adduun waxaan maraynaa waxba aan la iloobin. Waxaad og tihiin Ingiriisku markuu ina gumaysanayay, awowayaasheenna Ingiriiska la shaqaynayay iyo kuwii ka hor yimidba maanta inay taariikh tahay, oo ninka awowgii Ingiriiska la shaqeeyey maanta aynu ku caayayno. War maanta ninkaa mujrimkaa ninka la shaqeeya berri carruurtiisa lagu caayaya, awlaadiisa inta isaga dhaafto. War ninkaa ha la shaqaynina, war ha u hiilinina, war dadka lagu ha u qabanina. Intaasaan usoo galay. Wuxuu yidhi lix meeshaad ku ogaad, lix meeshaad ku joogtiinba dagaal laabta ka ogaada. War nin walowba in adeerkaa, nin walowba reerkiina wiilka in adeerkaa ah, adigoo saan baa in adeerkaa ah. In adeerkaa inta la dilo meydkiisa la jiijiido, adiga hadh laguu jiidi maayo, adiga hee hadh laguu jiidi maayo. Raggan oo dhan waa raggii Axmedow isla soo shaqeeyaan, waa raggii isla beriis cuneen, waa raggii maarata, maxaan ku radaa, isaga iska kan jeclaayeen, raggii ay isla shaqeeyeen. Ninka raba inuu hilbahooda cuno, adigu xaggeed joogtaa? Adigu xaggeed joogtaa? Dad qalatadaasi adigana way ku qalanaysaa, wayba ku qalataaba, maalin walba ku qalataa, waan dareemayninune, maalin walba ku qalataa. Dhalinyar yarar waxaan soo arkay meeshan dagaalkii Bulug Xaaji kusoo dhaawacmay, meeshan dhex daadsan, waxay dhex daadsan yihiin isbitaalka ciidanka xoogga. Number ma leh meel loogu qaado xataa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal fiiriya, wiilashaa waa la soo qaaday, halkanaa lagu daadiyey. Dowladdii aad hadda idigu Axmedooyin degdegleynaya taleefanada kama qabto. Wallaahi waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, wiilasha intaan u tago ayaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, live soo gelin doona iyagoo hadlaya. Qaar lugaha go-an, qaar gacmaha go-an, qaar caloosha daba taalla, qaarkood waa baarlayso xabad. Fiiri, wiilashii halganka saa u noqday aad ku jirtiin furmaha yaa taleefonka laga qaban layaa. Live baan idin soo gelinayaa. Maalin baan u tagi doonaa insha Allah, hadduu la yidhaaho, fursad u raadin doonaa oon ugu tagi doonaa meelaha ay ku dayacan yihiin. Waa kuwa hadda dhiigooda qoyan yahay weeyaan, waa kuwii 130-ka shabaabkaas dul dhigay weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma ninkaasaa nin loo hiliyood fur nagu sii jiraysiin? Ma ninkaas ayaad fur nagu sii jiraysiin? Number xoog baan hadda iyo kow baan wiilasha hadda number xoog u raaraadinaynaa oon u baryootamayna oon leenahay number xoog wiilasha naloo siiya si dhakhaatiir loogu qaado, sababta qaar waxba halkan lagaga qaban karin baa ku jira. Haye, cadowgaas saa idiin galaya ee kuwiina soo dhaawacmay ee 130-ka shabaabka ninka soo dilay ee maanta ahayd meesha ugu shishaysa caalamka in la geeyo oo ugu dhakhaatiirta fiican oo Jarmal la geeyo ahayd, ninka sidaa u galaya ee taleefon laga qaban la'yahay ee halkan wiilkii ku dayacan yahay, adigu dayuus soo ma tihid markaad fur nagu sii jirtid ee uu kugu xamaalanayo ee uu rabo inuu haddana adna lugaha ku jaro? War soo dayuus ma tihid? Dayuus aan laga dayuusanayn baa toban damiir lahayn. Weliba wiilashaa life baan soo gelin doonaa, waraysi baanan ka soo qaadi doonaa, halkanaanan keeni doonaa wiilashaas qaarkood. Halkanaan idinka tusayaa fariimihii aan isdaba marsannay Madax kusheegga Jubbaland ka mid ah oo kuwa Axmed Madoobe u nagnagleeya ka mid ah, wiilashaasaan ka wada hadlaynay, wiilashaas yaan ka wada hadlaynay. Wallaahi baan ku dhaartaye, waxyaabahay kugu jawaabayaan inaan xataa maarata maxaan ku radaaye ayna damiirku ku siin karin. War marka ma kuwaas Ilahay baa idinku dhaariya askar usii haanaysin idinku? Wiilka labada lugood go-een, labada lugoodba wiilkay go-een ee isbitaalka dhex yaallay ooyaya ee taleefon laga qaban layaa taleefon. Adiga markay berri labada lugood ku go-aan iyo labada gacmood, xaggeed aadi? Raalli ahaada, raalli ahaada, halkan uu igu jiray caadaqaatayaasha. Damiir xumidooda ugu daran, xataa kama xishoonayaan oo wiilashaa kama xishoonayaan taleefon intay ka qabtaan inay dhahaan mashquulkaasaan ahay. Qaar ay baloogaan iyo qaar ay sida ku taabtaan weeyaan. Adna maanta dagaal kaga jirtaa Buulaxaaji iyo Buulaguduud iyo maaragtay Baashid kaga jirtaa. Kaa maxaad kaga fadli badan tahay? Kaa number xoog hadda aan u raaraadinayno ee numberka xoogga u baryootamayna maxaad kaga fadli badan tahay? Waxba kagama fadli badnid, bal isagaaba kaa fadli badanba oo maanta xaqiiqda og. Maanta dhibaatada Jubbaland Axmed Madoobaha jooga cadownimadiisa maanta kaas loo labada lugood goyen baa og. Adigu ma ogid, been baa adi laguu sheegaya. Ku beenaala ah oo Axmed Madoobe maaragtay tiimka ku la shaqaysta ah yaa been kuu sheegaya oo kule waa la barwaaqoobi. 13 sano maxaa loo barwaaqoobi waaye? 13 sano maxaa loo barwaaqoobi waaye? Su-aal inaa isweydiisa mudan waay. Iisoo bixi lahay halkan aan idinka tusi lahaa xaaraantaas wixiina dhex maray. Hadduu soo baxana idin tusaya. Maanta ma joogto xilligii indhahaan ka daawan lahayn, ma joogto xilligii aynu daawan lahayn, ma joogto xilligii aynu been isugu sheekayn lahayn, ma joogto. Maanta maalinka runta aan usheegi lahayn, isu sheegi lahayn baan joognaa. Cidna ha u danaynin, cidna ha u dagaalamin, cidna waxba ha u qabanin. Adigu dantaada iyo mustaqbalkaaga keliya u dagaalan, askariyo. Walaa dowlad baan joogin, walaa maxaan ku radaaye system aad isku hadlayn kartaan joogin. Jabhadna ma tihid oo maanta jabhad halgamaya ma tihid. Askari dowladeedo duwaan gashanna ma tihid oo dowladu ma duwaan gashanid. Nin qabiilahoo isbaara u taallana ma tihid. Bal waxaad tihiin isweydiiya. Su-aal adag weeyaan. Kama isagama adoo xataa naftaada kama jawaabi kartid. Adu naftaada kama jawaabi kartid. War wiilka wuu garab shahiiday ee walaalkaa ayd meydkiisa kugu agaasan, ee Cabdulla Baraal ku aasan, ee Birta Dheer Jaanaa Cabdulla kugu agaasan, carruurtiisii qaxootigaa la geeyey. 100kii dollarna waa laga goostay maalin ku dhintaa u dambaysa. Adigu maalinkaad berri dhimata, carruurtaada carruurtaa may ka fadli badan yihiin? Kama fadli badna. Kii kugu garab dhaawacmay ee labada lugood go-een waa kan Muqdisho ku dhex dayacan. Number xoog oo lagu qaada xataa waa loo layahay. 13 sano Axmedow ka shaqaynayna number xoogna helin, xuquuqna helin, lagu marka ku go-aanna aad xaarka dhex daadiso guriga hooyada. Marka waa inaad si positive u fikirtid, waa inaad si aqliga u fikirtid, waa inaan lagugu xisaabtamo inaad ruux insaana aad tahay, ee aan lagugu xisaabtamin sida dameer la rartoo kale. Dameeraha inta lasoo rarto, markay rarku dhammaadana laiska sii daayaa. Hadday maaragtay hawl gab noqdaanna aan cidi daaweynin, oon cidi dar yeelin, oon cidi wax ku felin, lama qasho xataa. Adiga markaad labada lugood kusoo go-aan, cidi kuma daryeelayso oo cidi kuma daaweysanayso oo cidi wax kugu fali mayso. Maantana kaneecada Baarsan Guuni kugu cunaysa, xabad baa kugu socota, hoobiyaa kugu socda. Berri markay luguhu kusoo go-aanna, carruurta aad halka doolar hadda u tuuri kari la'dahay ee taleefonka inaad dansatay laga yaabo, Say markay kusoo wacwacaan kugu soo celceliyaan, kuwaasaa adoo labada lugood ku go'anyaya dhex tagay oon cidisaa kuu fiirinayn. Bal markaad magaalada timaadiin, Shiirkole ku leexda, Shiirkole ku leexda. Wiilasha Shiirkole dhex degan ee askarta ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cuntada nafaqada xataa ay cunaan bal fiiriya. Meel dheer baa aadina. Shiirkole markaad soo geshiin, qaybta wiilasha dhaawicii ay degan yihiin bal ku leexda. Intaydaan daawo iyo daryeel iyo wax kala gaadhin, wiilashaa gogashooda iyo cuntada nafaqaday cunayaan bal fiiriya. Ilahay baan idinku dhaariye. Caqligu xaguu inaga jiraa niyo? Caqligu nimanyon xaguu inaga jiraa? Ma lagu aqligu inagaga jiraa? Bal hadda waad daawanaysaa intaad kacdid ood Shiirkole timaadid, right now fiiri wiilashaasi gogosha ay ku jiifaan, bal fiiri nolosha ay wiilashaasi ku nool yihiin, fiiri wiilashaas Shiirkole yaalla. Waa kuwii ehel qaata waaye weeyaan, waa kuwii reeray tagaan waaye weeyaan, waa kuwii meelay u noqdaan waaye weeyaan. Intaasaa Shiirkole ku soo hadhay. Ba Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilasha dayaca ka muuqda iyo rafaadka iyo hoogga iyo aabbahood cunaha ka muuqda ee aynan aadan aad adigu xayaatulkalbiga ay ku nool yihiin, bal soo fiiri. Markaasaad quusanaysaa. Maanta naftaada u heli, lambarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biira, 43aad bayd inag degana ku biira. Axmed Madoobe maya dhaha, xuquuqdiina u heliya. Berri haddaad dhaawacanteen si aad daawo u heshiin iyo maaragtay maxaan ku raha daryeel caafimaad u heshiin, si nidaamka Jubbaland ee sii dumaya aada u badbaadisiin. Intaas inuu wax sheeg idinku filan yahaan filayaa. Wax sheeg intaas inuu idinku filaadaan aad ugu faraxsanahay wiilasha maaragtay maxaan ku rahdaa furmaha ku jira. Lugahaaga marka qaarna la aaso, adoo nool jidhkaaga marka la aaso qayb, adigana aad daryeel weydo, yaad dareemi doontiin maanta waxaan idin leeyahay. Marka inta adiga qaybo kaa mida la aaso oo aakhare ay aadaan, adna aad noosha daryeelna aad weydo, ama lugahaaga la aaso ama gacmahaaga la aaso, maalinkaasaad dareemi doonteen. Kuwa maanta dhagaadag ee maaragtay maxaan ku radaayay ee hadalkanaga maqlaynino, wallaahi maalinkaasaad dareemi doontiin. Cidna uma danaynayno, cidna maaragtay maxaan ku radaayay maaragtay uguma danaynayno, innagaa isu danaynayno. Danteenna weeyaan inaynu badbaadino mustaqbalka Jubbaland. Kuwa tuugada ee teleefonka teleefanada wiilasha askarta ka ururinaya, adeer, askarta markii hore maydaan daryeelina, wiilasha faraha ka qaada. Wiilashan aad gumaysateen ee dulaysateen faraha ka qaada. Waxaad samaysiin wiilasha isbitaalka xoogga dalka yaalla ee nambarka xoogga aan xataa u laanahay ee teleefanada ka qaban laadiin, teleefanada ka qabta. Xuquuqdii ay lahaayeen Jubbaland ku lahaayeen usoo dira. Daaweeya kuwa idinag jooga, furaashyo u gada kuwa Shiirkala jooga dhulka jijiifa, kuwaa furmaha jooga iyagiiba rafaadsana berri markay soo dhaawacmaan sida kuwan oo kale noqonaya. Ha ku wareegaysanina, ha caburinina. Wiilka waxaasuu hoobiye, waxaasuu sabaniya ku dhacaya ee khawaarijta la dagaalamaya ee Shabaab la dagaalamaya, inaad haddana idinku caburisiin oo teleefonkiisii aad kolba dhinac ka rogtiin ood fur teleefonkaaga tirayn. Teleefonkani waa sirta, waa qalbiga dadka. Qof walba qalbigiisa weeyaan wax walba alan ku jira. Wiilasha saraakiisha ee teleefanada ka ururinaysiin, maxaasaskooda ugu jiraa daawanaysiin. Dulinimo ka badan male waxaas, wax la qaadan karana maaha. War intaa ka badan waxaan idin sheega ma garanayo. Isxoreeya, qalbiga ka xorooba, maskaxda ka xorooba, afka ka xorooba, adinka ka xorooba. Ninkaa gumaysiga idinku haya ee dulliga ah ee beenaalaha ah ee sii dhacaya een caafimaad darradu hayso ee raba inuu idin burburiyo, war iska qabto, iska dulqaada. Waraad baan idin salaamayaa. Intaan mar kale isu imaanayno, ballanteennu waa wiilasha lagu hagogo-an baan insha Allah yaan live idiin soo gelin doonaa.
Teleefanadii ay ka qaban laayihiin iyagaa hadli doona oo idiin sheegi doona. Kuwiina furimaha joogay hadda maaragtay, maxaan ku rahdaayey, hadalladanada dhagaha ka furaysanaya wax kala lagu shubayo idinka arki doona. Aad baan idin salaamayaa. Ha guulaysto isbeddel doonku, keligii talistabana doonkuna ha dhaco. Axmed Madoobiya inta dabadhalifku ha dhacaan. Taniyo intay naftu naga baxayso, inta candhuuftanada carabkana oo kasii qoyan tahay, Axmed Madoobe lagama yaabo inaanu ka aamusno, lagama yaabo inaan ka aamusno. Aad baan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa inoo insha Allah mar kale iyo wiilasha lagu hagogo-aanan live idiin soo gelin doona insha Allah haddii la idhaaho. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.